Soo dhowaada daawadayaal, sawirkan aad gadaasheeda ka aragtaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay amar dul dhigay saraakiisha ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay joogaan. Waa maxay amarka uu dul dhigay? Maxuuse yidhi? Waxaan rabaa muuqaalkaas inaan kaa dabageeyo oo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like-na saar, una soo diyaargarow dhegaysiga iyo daawashada amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guud ahaan dul dhigay. Una soo diyaargarow amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guud ahaan dul dhigay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Intaas weliba waxaa sii dheeri ah madaxda qaranka guud ahaan, ayagana amar labaad ayaa dul yaalla. Waa maxay amarada ayagana madaxda la dul dhigay maanta? Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa amar dul dhigay madaxda qaranka iyo guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, maadaama uu yahay madaxdii ugu sarrayday dalka, yahayna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waa afarta ciidan ee qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa amray in aanay jirin sargaal amar la'aan iska maqnaan kara ama shaqada maantay socota ee dalka loo jaheeyey ka cagajiidi kara oo iskiis wixii uu doono u samaysan kara. Wuxuu amar dul dhigay in qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeeda oo damiir leh iyo guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, sargaal kastaba meesha uu taagan yahay oo uga diyaar garoobo, wax kale inta iska daayo, la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo dalka iyo dadka dhibaataynayay 15 sano iyo weliba wax sii dheeri ah, kuwaas oo aan dhaafin wiil, oo aan dhaafin gabar, oo aan dhaafin hooyo, oo aan dhaafin aabbe, oo aan shiikh dhaafin, oon shayb dhaafin, oon culumo iyo ciroole midna daynin. Haddii aan wax laga qabanna aan day doonin qof kasta ee ayaga amarkooda ka soo hor jeesta ama wax ayaga aanay raalli ka ahayn u dhaqaaqa. Sidoo kaleetood, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxay ku dheeleen diintii Islaamka oy qaabdarro ka faafiyeen. Waxay kaleetood oy magacdil u soo hooyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa aawadeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu amray inay waajib tahay in dagaalka laga qayb qaato, nimankaana dalka laga sifeeyo. Qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ahna ou meel dhigto maantay, haddii uu tabasho qabo meel dhigto, haddii uu howl kaleetood hayayna meel dhigto, loo wada jeesto Soomaaliya oo nabad ah. Soomaaliya oo nabad ahna ay ku imaan karto Soomaaliya oo argagixiso la'aan ah. Sidaa aawadeed, hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa in la raacaa loona diyaargaroobo dagaal ahli ah oo lala galo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Qof kasta ee muwaadinana waajib dul saaran ayuu ku yahay. Haddii aad khawaarij ahaan lahayd, ismaarey oo naftaadu meeshii ay geli laheeday raadso. Micnaha waxaan ula jeedaa, isi soo dhiib oo ka soo tag dhibaatada aad ku jirto. Haddii aad khawaarij kalkaal tahayna, maalinkaagaa lagu soo laabanayaa, lagu daymaayo adigana. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa, muwaadin, Kala gaarsii muuqaalkan oo qof kasta page-ka ugu dir, groupka ugu dir, Messengerka ugu dir, TikTokga ugu dir, Telegramka ugu dir. Kala gaarsii muuqaalkani, waa muhiimad xog dhab ah oo biyo kama dhibcaan ah. Haddii wax ka soo noqdaanna anaa wax la iga weydiinaya. Waxaa ka go'an madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo nabad ah. Wax kale hadduusan qabanin madaxweynaha maantay, wax kale haddii uusan qaban madaxweynuhu ee Soomaaliya uu khawaariijta ka xureeyo, ee Soomaaliya oo nabad ah uu ka tago, waa ku qanacsan yahay, waa ku faraxsan yahay, raallibuu ku yahay. Sidaa aawadeed ka qayb qaado Soomaaliya oo xur ka ah khawaariijta. Soomaaliya oo xur ka ah khawaariijtana waa Soomaaliya oo nabad ah, dowlad weyn ay ka dhisan tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garee, like saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.